Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweyn ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Caawa qodobadaan ku aad bay u fara badan yihiin, si shargare muuqaalka saxibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay markaa wiilkii Toodibaha waa lagu dhegan yahay, isla markaana qadiyadaha Falastiin iyo laacibiinta markaa hadda lagu dhegan yahay ayaan ku bilaabi doonaa. Markaasi dabcan laacibka Todibo wuxuu ka mid yahay laacibiinta markaas saameyn ay ku yeelatay qadiyadan. Kama uusan hadal, ma uusan cambaarayn, ma uusan ammaanin, waxba ma dhihin, laakiin ciyaartii Faransiiska iyo Holland wuxuu ka mid ahaa dadkii xidigii ka qayb galay. Laakiin waxaa la arkay isagoo qoslayay, isla markaana waxaa leeyahay baaris ayay ku bilowday dowladda Faransiiska. Isla markaana waxaa lagu yidhi: "Maxaad ku qosashay? Ma qosolkaaga ma waxaad ula jeeday Israa'iil inaad ku maadeysatid? Dadkii laga dilay miyaad ku faraxsanayd? See ugu qosli kartaa?" Mana ka hadal. Wuxuu yidhi anigu arrinta ku saabsan mowqifka, wuxuu yidhi tafsiirka noocaa saas in loo aado horta waa waali buu yidhi. Ma rumaysta canug dhallinyaraha oo markaa nin aan ixtiraam darro bulshada u muujinaya maahay buu yidhi. Waan iska qoslay buu yidhi, ha, laakiin wuxuu iska ahaa dhacdo dhacday, wax shaqana lama lahayn, mana ahayn mid wadcigan anigo aan ku maadeysanaya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anigu wax shaqa ma jirin buu yidhi. Markaas marka adagu sidaas buu isagu canuga u hadlay. Laakiin haddii sidaas ay tahay, waxaa jira qadiyad kale oo aan sahlanayn oo ah Nusayr Mazrawi. Nusayr Mazrawi wararkiina hore waxaana soo bandhignay inuu isagu bartiisa rasmigaa soo dhigay ayad kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, ayaddaas oo leh: "Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu daalimuun, inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alquluub fiihi alabsaar." Cafwan, ayaddaa buu soo dhigay muhdiciina muqnici rusula ay markaa bartiisa rasmiga. Bayaan bay soo saartay Bavaria oo ay ku leedahay naadigu waxay xiriir la samaysay, deg deg bay ula xiriirtay baa layidhi Nusayr Almazrawi, sababtoo ah qoraal buu soo dhigay bartiisa rasmiga ah. Laacibka hadda Afrika buu ku sugan yahay. Dabcan kusoo noqoshadiisa waxaanu go-aaminay wada hadal inaan la galno, isla markaana si foolka foola aan ula kulanno. Markaa saas baa lagu leeyahay. Waxaa la yidhi arrinta shaksiga iyo arrinta naadiga markaasi in laga wada hadlo ayaa muhiima. Laacib kasta, shaqaale kasta oo naadiga matalaya waa muhiim bay leedahay markaasi in markaa si toosa markaa uu uga walwalaa qadiyadda ku saabsan weerarka Israa'iil lagu qaaday kadib, sababtoo ah saaxiibo badan baa halkaa ku leenahay. Bavaria sidaas bay tilmaamaysaa. Haddii Bavaria sidaasay tiri, dabcan arrintu way ka sii dartay Nusayr Mazrawi dhibka haysta. Nusayr ayaddaas uu soo qoray kitaabka Qur-aanka Kariimka kadib waxaa hadlay xildhibaan baarlamaan oo la yidhaahdo Yohannes. Wuxuu ka dalbaday Bavaria iyo Jarmalkuba inay ceyriyaan oo ay ka ceyriyaan, sababtuna Falastiin loo ceyriyo. Sidee Falastiin ku taageeri karta? Ha loo ceyriyo baa le. Marka wuxuu yidhi: "Mudanayaal iyo marweyn Bavaria, waxaa idinka codsanayaa deg deg inaad u ceyrisaan Nusayr Mazrawi, sababtoo ah kelmadaha uu adeegsaday ma aha," buu yidhi, mid meel kaga banaanaanaysa ama markaasi loo ogolaanayo in ninkan uu isagu sii joogo halkan. Weliba sheekada waxay kasii dartay golhaye hore oo Israa'iil ah ayaa weerar ku qaaday Karim Benzema. Wuxuu yidhi markaasi, wuxuu yidhi: "Adigu hooyadaabaa sidaas e," buu leeyahay. Marka Benzema intuusa dhe, laakiin aad buu horta u bahdilay. Benzema baa la bahdilaya, laakiin dabcan wuxuu yidhi weliba hooyadaabaa sidaas sida ah, kelmado aada u liita buu isagu isticmaalay. Marka saas bay mareysaa sheekadu, waan arki doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee City, wiilkeedu wuxuu ka mid noqonayaa Haaland ama xidiga badan oo City baa ku jira shaxda ugu qaalisan Premier League. Transfer Market bay qoraal dheer bay soo dhigtay barteeda, waxayna kaga hadleysaa liiska xidigaha markaasi ugu qaalisan. Golahay Ederson Moraes oo 40 milyana, 65 milyan oo markaasi Arnold, 80 milyan oo Dias, 80 oo Gvardiol, Zinchenko 42 oo dambeed bidaxa, Rice iyo weliba Rodri oo boqol boqol milyana, 90 milyan waxaa Odegaard, 110 waxaa Foden, Saka 120, 180na Erling Haaland. Ninka marka Sheekadu sidaas bay maraysaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Alan Shearer, halyigii hore ee nadiga kubadda cagta Newcastle iyo xulka qaranka waddanka Ingiriiska, ayaa weerar ku qaaday xidiga Virgil van Dijk. Dhowaan buu hadlay Virgil, wuxuuna isagu sheegay in laacibiinta mushaaraad waali ay qaataan. Waa sax buu yidhi, laakiin waxaa jirta arrin kale buu yidhi oo ay tahay in la eego islamarkaana aan la iska indhatirin. Markaasi wuxuu yidhi waa muhiim buu yidhi markaasi in laacibiinta caafimaadkooda laga taxadaro. Hadda ninkan baa usoo jawaabayo, waa iska hadlayaa buu yidhi, wax caqliga markaa lagalaya xitaa kuma hadlayo. Haddii sidaasi ay tahay, naadiga kubadda cagta ay Chelsea weli waxay rajeynaysaa wiilkii ahaa ee Romeo in iyagu ay arkaan safkoodana uu isagu ka mid noqdo. Markaasi wararka la helayo waxay tilmaamayaan in wiilka Romeo isagu dhaawac kale uu soo gaaray, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan, isla markaana bisha November aakhirkeeda baa laga yaabaa inuu isagii la gaarto marka uu maqnaado. Markaasi ninkan dee jug kale baa kusii gaartay isagoo dhibaatoonaya. Markaasi idaacadda Cadena COPE ee wadankaasi Spain faahfaahino dheeraada ay ka bixinaysaa kadib markii La Liga iyo weliba xiriirkuba go-aan ay ka gaareen ciqaabta Nacho Fernandez oo wiilka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ah. Dabcan saddex kulan ganaaxa baa ku dhacay, saddexdaas kulan uu isagu maqnaan lahaa hadda waa la kala caddeeyey. Markaasi fiiri wiilkan lagu magacaabo marka Nacho kulanka soo aadan ee Classic waa ciyaaraya. Saddex baa la ganaaxi lahaa, laba baa la ganaaxay. Marka kulanka Barcelona diyaar buu noqon karaya. Carvajal wuxuu ammaan ugu qubeynayaa wiil aan caadi ahayn oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wiilkaasi Barsha buu ka tirsan yahay, laakiin Spain bay haddana wadaagaan. Dabcan Ceballos bay isku dhaceen, Ceballos banaanka looga tuuray xulku. Waxaa la yidhi adiga Gavi, Gavi baa fudud. Haddaba wiilku waa Barcelones, xulku waa dhalinaya, waa caawinaya, waa soconaya, waa u dagaalamaya, laakiin markay timaado Barcelona wax walba Barcelona buu ka jecel yahay. Waa ku xambaaraya, adiga Spain baa kala tirsantihiin iyo waxaas ma qoro, qaac buu kaa kicinaya, marka laftaa qaaduu jibinaya. Waxaas bay ku naceen marka ilmihii Real Madrid. Markaas war waxaynu isku wadan baa nahay, maxay tahay annaga maxaad noo dilaysaa? Hadda wuxuu leeyahay Carvajal, kani waa jawharad, jawharad dhaymana macnaha Spain. Markaasi wax badan aan kama dhahayo buu yidhi. 19 jir, lineupka xulka qaranka iyo weliba Barcelona, dabcan waa fursad weyn oo markaas isagu ka faa'idaystay buu yidhi. Marka kan wuxuu yidhi waa mid tegay macnaha. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaan kaaga sheegi doonaa shan arrin oo la filayo waxayna ka bedesho, isla markaana waqtiyada soo aadan adigu ay ku dhaqaaqi karto. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan shantaas arrin inay ugu horeyso naadigu, maadaama uu la wareegayo Sir Jim Ratcliffe, inay muujiyaan bilow fresh ah, isla markaana wax walba lasoo bilaabayo, taageerayaasha lasoo bilaabayaan. Warbaahinta Ingiriisku odagaa markaas Sir Jim Ratcliffe bay ammaanayaan, laakiin ciwaanka hore xeer markaasi shabakada The Sun ciwaan kaga dhigtay waxay leedahay wiilka cajiibka ah ee Kylian Mbappe xitaa waa suuragal Manchester United in la keeno, Sir Jim isagu u keeno. Waa nin 25% isagu iibsanaya bay ku leedahay markaasi The Sun. Macnaha xataa beenta marka la sheegayo waa macquula, yacni waa laga yaabaa inuu yimaado, laakiin de Qatar iyo Sir Jim 100% kalabar xitaa ma iibsanin Sir Jim. Dhaqaalaha Mbappe uu ka keenayo macquul ma tahay? Budgetkiisu xilaareedka imise buu noqonayaa? Waxaasoo dhan waa la iska weydiinaya. Dabcan keenitaanka xidiga Kylian Mbappe ama mid lamid a magac weyn ayaa laga sugayaa baa layidhi. Weliba waxaa la doonayaa dib u dayactirka garoonka markaasi. Sidoo kale waxyaabo badan oo ay ka mid tahay maalgelinta akademiyadda iyo weliba sheekooyin kale ayaa u yaala. Waa shan qodob oo muhiima oo ku saabsan ninka nadiga kubadda cagta in uu ka caawin doono waa Sir Jim Ratcliffe Manchester United. Dabcan Defensa Central waxay tilmaamaysaa in naadi Talyaaniga ka dhisan oo Milan ah iyagu ay doonayaan hadda inay u dagaalamaan ama ahaan ku helidda Arda Guler. Arda Guler waa mid ka mid a xidigaha cajiibka in nadiga kubadda cagta ay leedahay marka la eego marka nadiga Real Madrid, laakiin amaha bay doonaysaa mar inay ku qaadato suuqa soo aadan. Sii share garee, sax badan la wadaaga. Salaam.